Su-aasha aan ku khatimayno, dabcan waxaan u khasas yeelaynaa dadka Soomaalida annaga aan kasoo jeedno, luqadda aan ku hadlayna ku hadlaya. Hadda dagaalo ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, qabaayilo wada dega oo Somaliland, maamulka Somaliland iyo ka DDS labadaba ay ku lug leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dhinac bay isku hortaagayeen oo isku horfadhiyaan. Shabaabkii iyo dadka la dhahay waa argagixisa, ayagana meeshooday joogaan. Marka ilaa goorma, ma aragtay, Soomaalida ay dagaalkan ku jiri karaan? Maxaase ka qaldan oo ka hortaagan in ay dhistaan dowlad dadka dhan ay, ma aragtay, masaalixdooda ilaalisa oo lagu wada qanacsan yahay?
Problemka Soomaalida haysta waxa weeyaan, Sheekh Cabdirasaaqo, waa problem istiraatiiji ah, waa problem maanka ku xidhan, waa problem dadnimada ku xidhan, dadnimada insaaniyadda ku xidhan tahay. Halkuu ka haystaa mataqaana? Wuxuu ka haystaa waxaa inaga maqan inaan fahno dowladdi maxay tahay, maa hiya dowla. Anu mar hore waxaan qoray amba aan ka hadlay, waxa ugu weyn ay bini aadan sameeyeen intay soo jireen waa dowlad. Way ka weyntaa teknolojiga la gaadhay, cirka la gaadhay, wax kastoo la sameeyey. Waxaa ka weyn inay dadku dowlad samaysteen. Dadka example aan siiyaa, adiga iyo anigu iminka idaacad baan dhex fadhinaa, dad badan baa dunida inaga daawanaya, inaga sii daawan doona. Idaacadda aan fadhina maxaan ku fadhinaa? Nabad baan ku fadhinaa. Nabadda ma arkaysaa nin buduq hubsito inay ilaali? Ma arkaysaa?
Ma jiraan.
Waa dowlad la sameeyey, state baa la samaystay, halkaa iska fadhidaa, ma arkayna anagu, iyadana ilaalinaysa. Waa state la isla gartay in la samaysto, waa la samaystay siduu nabigu uu sameeyey sal slam statekiisi. Annaka problemkayna haysta waxa weeyaan, waxaan ku guulaysan kar lanahay inaan dowladdii gaalku noo keenay waan duminee, tii aan lahayn inaan samaysano. Maxaa inagu hor jooga markaa? Waxaa inagu hor jooga maan buka. Dee maanku hadduu buko, caafimaad qabin, dowlad ma samayn karayo. Inuu maanku buko maxaa kutusaya? Maanta waddanka Soomaaliya dhahda, maalintii shirkii Carta laga soo laabay ilaa iminka caafimaad baa soo gelayay, laakiin labada sane ugu dambaysay caafimaad ma galayo, jiraa galaysa. Waxa ugu daran ee la yaabaysid wax weeyaan, saaka waxaan dhegeysanayay Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlaya, wuxuu ku leeyahy: "War Ilaahiina ka yaaba oo dowladda axadina dhulka iibinina." Wadnaha xanuunsan markaas maxaan xasuustay Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariistee, oo Xamar kasii baxsanay oo leh: "War dalkaa iska burburina, Ilahina ka yaaba ininkaale." Waa 30 sano kadib wuxuu leeyahay nin siyaasi oo weyn: "Ilaahina ka yaaba oo masaakiinta dhulkaa ka qaadanina, ha iibanina." Maad aragtay tujaar iyo siyaasiyiin isku waafaqday inay masaakiinta barakiciyaan ay dhulku ka qaataan? Maad aragtay dad iibsanaya dhulkii dowladda? Ma aragtay wilaada statekan deganahe Minnesota, bartamaha magaalada waxaa ku yaala daaro waaweyn ay dowladdu leedahay oo la dhisay 200 sano ka hor. Maxaa loo iibin lahay? Waa wadan waa wadan capitalism iyo raasmaali.
Wadankaas
Maxaa loo iibin lahay? Lama iibinayo, dadka ale Waana lagu faanaya, waa la qurxiyey, awooddii dowladda ka muuqata.
Dadka ale.
Ugu dambeyn waxaa la iibinaya gurigii hooyooyinka.
Wadanka waa la
Gurigii hooyooyinka oo uu Maxamed Siyaad Barre ku bixiyey. Maxay? Waa gurigii quraatu Xamar ku lahaa, dowladdu siiyey. Anu maalin dhowt waxaa haddii la iibinayo, reer Maxamed Siyaad Barre way nool yahay, loo soo cesho. Aabood baa lahaa, waa dhaxale, muu xadina, waa dhiiggiisi markuu ciidanka ahaa dhulku uu dhisay weyaan. Wuxuu siiyey ubadkii uu ka tagay, xaggan jooga Maraykankan ku arkay, gabdhihiisii way nool yihiin, hala siiyo dhulka, ilaan dhulka Siyaad baa lahay. Laakiin isagu dowlad buu siiyey, qaran buu siiyey. Qarankii uu siiyey baa iibinaya. Laga iibinaya dad baa mushtaro tuugina laga iibinaya oo mujrimiina. Anu weligay ma arag dad waddan dhan Ilaahay siiyey oo dawo dhacday keenaya oo dadka iibinaya. Weligay ma arag cunto dhacday, bariis dhacay, ummad loo keeno laga iibinayo. Weligay ma arag. Damiirka ay leeyihiin dadkaasi baayac mushtarka waa is weydiiyaa iyo tujaartaasi. Madaxweynihii baa kule: "Maxaad doonaysaa ka iibiyaa dhul? Maxaad doonaysaa?" Qabuurihii baa la faqaya oo dib loo dhisaya. Dadkii maskaxdii baa ka luntay.
Bini'aadanimada way tagtay.
Bini aadanimadii way tagtay, damiirkii u tagay. Anu waxaan ka yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, wallahi wax beriga waxaan ka jeclaa ma jirin. Waxaan ka yaabay intuu soo joogsay buuri 12 ciyaaloon dhalay jaamacadaha ka soo saaray. Waxbarta ayuu kale waa fuqaro, isagaa laga sigaya inuu jaamacado dadka u samay masaakiinta. Ayaantii markii la naqdiyey, la kritikeyna, wuxuu yidhi: "War ninku daaruu gali karaa, adna waxaad gali kartaa daasado, laakiin muhiimku taa ma aha." Keef aduu daarasa u galataa? Cumar markuu madax noqday gaajaa dishay, dadkaaga la gaajo, xoolaha aad qaadatay keen oo madda si anu waa noolaanay.
Idinkana
10 milyan way gaajoonayaan. Waxaasi dowlad maaha. Marka akhi fillah, aniga waxay ila tahay Soomaalida waxaa ka maqan waxaasoo dhan baa ka maqan. Qabiil baa dumiyey, vision la'aan baa dumiyey. Iminka waa kan gobolkii maaragtay dowladda Ethiopia, Soomaalidii dagaalaa ka socda, reeraha isdarre Soomaali ah oo dad kaloo awoodo kalena ay kala dambeeyaan. Waa kan Jubbaland maantii noota ciidanka waa lagu jebiyey, haddana iminka dib buu uga bilaamaya dagaalkii. Maxaasi muxuu ka dhigayahay? Waa tan Somaliland dhexdeedii dagaalaa ka socda oo maaragtay gobollada waa la isdiraya, dad isla degan oo abti isku isdiraya. Ilaa mata? Waa tii dee nabiga hortiisa sal slam, xarbu biqaaf maxay ahayd? 40 sano faraskayga faraskaaga ka badiyey, 40 sano ay socotay. Aws iyo Khasraj, qabaaishii Carabta, ilaa uu Ilahay nabiga u saaray: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Muxuu wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Carabtu waxay oran jireen, mataqaana tii baan leenahay, waxay oran jireen qofka Dadka ka dhici waaya maaragtay meesha biyaha laga cabo, ya waman lam, qofka dumin waaya waa laga dumini. Dadka tagoo ka dumi maaragtay webiyadooda. Waman laa yadlim innaasa, Qofka dadka dulmi waayana waa la dulmiya.
Udlami. Waa la dulmaya.
Markii dambe waxay soo saareen gabay cajiiba oo naxwaa ku dhiganay: wa axyaanan calaa bakrin akhina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Haddaan waayo waxaan la dagaalamo, waxaan la dagaalamay walaalkay ka igu dhow tolka yaan la dagaalamay. Waa ummatu hysteria, waxa hysteria maraska hysteria la hysteria xarbi baa nagu dhacay, dagaal baa doonaa. Waxaa lagu weeraray aanay shub sicir bararka. Waxaa dhacay suldaanka iyo boqorka iyo ugaaska iyo reerkii ugu yaraaba wuxuu ku leeyahay halkan baa la iskaga shubaa iminka aniga iyo saaxiibka iyo
Xilliga nubuwada waaba kasii shisheynaa, weli mayna soo gaarin.
nin kasta Wuxuu doonaya inaa caano lagu shubo, dhahdo waxaan ahay boqor.
Boqor.
Halkan baa lagu xidhanayaa kaarkii iyo maaragtay kalaafaad la xidhanayaa. Waxaa loo socdaa maaragtay Soomaaliya, masaakiinta loo shaqo tagayaa oo lagu leeyahay cidhi lagu gelinaya inaa wasiir laga doonto. Iyo iminka dad badan baa u tagay, Cabdiraxmaan Ciro u tagay markuu soo baxay oo wasaaradda ka doontay iyo fuqarada laga doonanaya dowlad iyo nolol. Halkaasaan taganaya walaalkay. Marka inaan bini aadan nimadeenii saxno, anu maranay sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo nin kaloo yidhi Soomaaliya hala bini aadameeyo. Bini aadan Ilahay wuu naga dhigay, laakiin ha saxna bini aadanimadeena.
Jazaak Allah sheekhana, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynu uga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dunida muslimka sanadkii tegey iyo waxyaabaha dhici kara sanadka soo socda, iyo tacliiq ku saabsan habdhaqanka iyo Soomaalida hadda siyaasadda siday u fahmeen iyo dagaalada faraha badan ee soo noqnoqonaya. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa, sida aad nooga barateen, Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir oo aad dhammaantiin wada taqaanaan, kana hadla arrimaha dunida muslimka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, arrimaha Maraykankana ka hadla. Sidoo kale waxaad la socodsiin anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Shucayb Cabsiye. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa soo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.